Ah inuu wiilku samaynayay wax ka baxsan anshaxa, ayaduna ay raalli ugu ahayd.
Asalaamu calaykum Soomaalida, soo dhawaada. Gabadhii fasahaadka baraha bulshada kusoo gashay, Bishaaro Balaayo, oo xabsiga liinta ku cabayso, waa Ilaahay xamdigiis, Ilaahay ha ku shukran ile in gabadhaasi magaalada laga xareeyo. Wiil yar ayay dhaqan xumo muuqaal la duubtay, muuqaalkii uga argagax badnaay. Madaale halkan fariin agday. Madaalow, aad baa u maasan tahay. Wax allaa wixii dhaqan xun oo Muqdisho jooga gebigood saas kale usoo xer. Gabadhaas hata xabsiga ayay taallaa. Muuqaalkii uga ansha xumaa ayayna baraha bulshada galay ayay wiil yar oo saqiira ku samaysay, ayadoo jirkeeda meel walba ka taabanaya wiilkaasi. Subxaan Allah, gabadhaasi wax weyn ayay soo wada haddaa bulshada laga qaban. Marka hadda xabsiga ay dhex taallaa. Aad baana u faraxsanaa gabadhaasi iyo waxa lamida oo noocaas kale sameeya in aydan sidaas lasoo qabto oo xabsiga la geeyo. Marka Bishaaro Balaayo, magaceeda Bishaaro waa Bishaaro waaye, waa magac fiican, laakiin gadaal waxay ka raacsatay balaayo. Waa ayana waa balaayo socota. Aryaa waa waalatay. Markaan waxaa maraysa inaad sakiiradii markaani afarto oo jirkaada meel walba ka taabo aa ku fasaxdo. Subxaan Allah. Marka Bishaaro Balaayo waa xiran tahay. Bal faahfaahinta iyo saliga ku xiran tahay aa dhegeysan iyo xukunka la rabo in lagu dhufto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay, xabsiga dhexena u gudbiyey markii xeer ilaalinta la horgeeyey gabadha caanka ah ee TikToka laga yaqaano ee la yidhaahdo Bishaaro Balaayo. Bishaaro Balaayo waxaa loo haystaa ama lagu qabsaday inay magaalada dhexdeeda ku faafinaysay dhaqan xumo ay ugu horeyso in ilmo yar ay inta soo qabatay ay leedahay "Waxaan wada duubaynaa video", isagana uu sidoo kale madaxiisa la aadayo mid ka mid a xubnaheeda oo ay ahayd inay dhowrto. Gabadhan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in waxyaabaha ay sameyso ay ugu talagashay TikTok inay soo geliso ay yihiin wax gebi ahaanba ceeb iyo ihaano ku ah dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena aan loo dulqaadan karin. Shalay ayaa waxaa la xaqiijiyey in xeer ilaalinta looga yeeray, maantana waxaa lagu wareejiyey ciidanka booliiska, kuwaas oo usii gudbiyey xabsiga dhexe, halkaas oo xilligan aan idinla hadlayo ay ku jirto. Mrs Balaayo waxa ay caan ka tahay TikTok oo ay ku xiran yihiin in ka badan 300,000 oo qofood. Inta badanna muuqaaladeedu waa kuwo noocan oo kale ah, balse muuqaalka lagu haysto ayaa ahaa midkan gadaasheeda ka muuqda oo dad badan ay aada iskula wadaageen, falcelin badanna ay ka dhalatay. Waxaa arrintan ka carooday madax iyo mas-uuliyiin u arkay waxan inay tahay fitan dadka Soomaaliyeed dhexdiisa aan ku wanaagsanayn in lagu sii daawado, ayna tahay deg deg in looga falceliyo. Waxaana gabadhan hadda ay ku jirtaa xabsiga dhexe, iyada oo la ii xaqiijiyey in la sugayo in la horkeeno maxkamad. Dabcan xabsiga dhexe qofka markuu u gudbo waxaa qasab ah in maxkamadda uu kasoo muuqdo, halkaas oo ay iyaduna kasoo muuqan doonto. Waxaa sidoo kale booliiska Soomaaliya iyo xeer ilaalinta iskaashanaya ay bilaabeen inay hadda dabagal ku sameeyaan, islamarkaana ay raadinayaan dhalinyaro magacooda liiga xusay inuu kamid yahay nin la yirahdo Gariiraaye, oo beryihii dambe isaguna aada looga hadalhayay baraha bulshada. Ninkaas oo la arkay isaga oo kasoo muuqanaya baraha bulshada isagoo xiran dhar u gaar ah dumarka Soomaaliyeed, taas oo mas-uuliyiinta ilaamaha amniguba ay aada uga caroodeen. Bishaare ayaase ku horeysay oo hadda gacanta lagu dhigay. Waxaa kale oo aan ilaa hadda gacanta lagu dhigin, sida ay sheegeen, wiilka yar, kaas oo ilaa hadda la sheegay in la raadinayo, inkasta oo uu sharciga baneyneynin in wiil noocaas oo kale oo yar xabsi la geliyo. Haddana waxay sheegeen mas-uuliyiinta aan la hadlay in asaga qasab ay tahay in la qabto si dhaqan celin loogu sameeyo. Isaga xabsi lama gelinayo yiraahdeen, laakiin dhaqan celin ayaa loo sameynaya, waxaana uu geli doonaa xarumaha dhaqanka lagu toosiyo, maadaama ay sheegeen in waalidkiisa ay wiilka xakameyn waayeen. Inkasta oo la isku dayay, dadaal badan la sameeyey, sida aan ka xigtay saraakiil ka tirsan booliiska iyo sidoo kale kuwa xeer ilaalintuba, gabadha oo ka dhalatay mid kamid a beelaha ee ku xoogan magaalada Muqdisho ayaa galaagal badan u galay inay soo deeyaan, laakiin waxaa loo sheegay in sharciga uu ka sareeyo qof kasta, islamarkaana gabadha dhaqan xumada ay faafisay shalay hadday yac ka dhihi waayeen, maanta oo sharcigii uu qabtay inaanay kasoo saari karin iyaga oo ay sidaasi beri ku qabtaan. Warkii u dambeeyey oo loo sheegay ayuu ahaa. Sidaa darteedna gabadha waxaa loo sii gudbiyey xabsiga dhexe, gaar ahaan qaybta dumarka oo ay hadda ku sugan tahay. Waxay hal meel ku wada hooyanayaan tiro dumara oo saddex ka koobnaa markii hore, laakiin markii dambe saddex kale lagu daray, oo ahaa kuwa garaacay wiil Soomaaliyeed oo aan horey idinla wadaagnay. Mrs Balaayo oo magaceeduba uu ahaa mid aada runtii qariib u ah ayaa hadda tusaale u noqon doonta ama ay waano u noqon doonta kuwa kale ee iyaguna lagu eedeeyo inay xumaanta faafiyaan.
Oo uu ugu horeeyo, sida aan ka xigtay xeer ilaalinta oo raadinaysaba ninka la yiraahdo Gariiraayo. TikToka inta badan waxaa lasoo bandhigaa muuqaalo jaas u badan oo dadka ay iska heesayaan, laakiin mararka qaarkii dhexka tuurada noocan oo kale ah ayaa kusoo bata, waana.